Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaasina ay ku wehelinayaan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, salaadiin, waxgarad iyo cuqaal, ayaa waxay kormeer ku soo mareen deegaano hoos yimaada degmada Ceelafweyn. Deegaanadan waxaa ka mid ahaa deegaanka loo yaqaano Gal iyo Qac, Dhabar Mamaac, Godwaraabe, Dararweyne, Shoodhe iyo deegaano kale oo la mida. Hadallo kala duwan oo dhammaantoodba mas-uuliyiintaasi ay u soo jeediyeen shacbigii halkaasi ay kula kulmeen ayaa waxay ku dardaareen ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyada, islamarkaasina waxa ay shacbigaasi ugu baaqeen inay u leexdaan dhinaca horumarka iyo geedi socodka nabadda. Waxaana hadalladii kala duwanaa ee dhammaanba mas-uuliyiintii, waxgaradkii, cuqaashii iyo salaadiintii halkaasi kala hadlay dadweynaha kala duwan ka mid ahaa hadalladoodii.
Gelaysa waayeelka gacantiisa waxaa daba socota gacantii dowladda. Gacanta dowladduna wax badan baa dhaliishana, maanta tirtirsi badan bay qabtaayoo nina ka baydhi mayso. Waxaannu idinku baraarujinaynaa oo aannu idiin sheegaynaa, dhul badan baannu maraynaa. Waxaannu maanta dowlad ahaan, hore waayeelku waa idiin soo maray, waxaannu dowlad ahaan u maraynaa inaannu markhaati ka ahaanno inuu guddoonkaa ka dhacay Ceelafweyn inuu idin soo gaadhay.
Xalkii ugu dambeeyey Somaliland cidna laydinkalama hadhin. Madaxweynuhu daqiiqad daqiiqad buu u soo hadlayaa. Intaa waxaa la doonayaa nabaddiina. War 7 jeer bay isku noqdeen culamaa udiinka ugu waaweynaa waddanka Somaliland oo aad tifiyada ka daawan jirteen baa go'aammada soo saaray. Go'aamada waxaa lagu fadhiisiyey shareecada islaamka. Ciddii iminka ka leexata intaa habaarkooda iyo habaaradii kale Somaliland unbaa ku dhici doona. Ilaahay idinka badbaadiyo. Naxdintiinnu mar alla markaa waxbaa dhacay, qof baa nixin oo reer Somaliland ihi ma jiro bariya galbeed. Waa kuwa aawadiinu soo gurmaday. Naxdintaana dadka ka ilaaliya, idinkuna iska ilaaliya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu saa idinku dhaabadeeyo.
Nabadgelyada in la qaato oo dadkayaga aanu u sheegno oo la daadejiyo ayaanu u soconaynay. Sidaas la sheegana goobaha waa soo wada mari doonaa reerku dogo haddii la yidhi maanta, berrina goobaha wixii harsan baa lagu bixi doonaa. Nabadgelyadaasaynu isla qaadanay. War nabadgelyadaa ma qaadanaa? Nabadgelyadaasaanu wadnaa, diyaarna oo loo yahay. Meel kastaanu soo marnayna sidaasaa diyaar loogu ahaa. Idinku reer Godwaraabe weliba caleemaha nagu soo dhaweysana, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Caleemuhu waxay turjumayaan nabadgelyada in diyaar loo yahay.
Waxaan leeyahay aan ku garbagallo cid kasta oo nabadgelyadeenna waa laynaga quusan waaye. Quus waynu ahayna, waa laynaga quusan waaye. Weli laynagama quusan. Mar haddii laynoo imanayo waxay ahayd in hore laynooga quustaa, laakiin laynagama quusane. Maanta aan isdabaqabatayno baan leeyahay, aan isdabaqabatayno. Daraweyne waxay igu dambaysay aniga iyadoo ninkii ugu horreeyey baan ahayee halka kan maamulkeeda abaabule ee ugu horreeyey baan ahay, maamulkii ugu horreeyey laga dhisay baan ahay guddoomiyaheedii. Waxa aan kaga tegey dad isku duuban oo isku mid ah oo walaala ah oo aannu isugu talinaa baan kaga tegey.
Waxa weeyaan toobada ayaa waxyaabahay leedahay waxaa ka mida murug bay leedahay. Waar ma qof walaalkiisa oo muslima dilay oo jaarkiisa oo qaraabadiisa oo ehelkiisa ayaa farxadi u furanta? Farxadii inooma fura. Waxaan leenahay aan.
Waxaa la doonayaa inaad gacmaha isqabsataan. Waxaa la doonayaa inaad dadka isu keentaan. Waxaa la doonayaa, hooyadu waa madarasad, inaad madarasad wanaagsan noqotaan oo ummadda nabadgelyadeeda isu keentaan. Waxaan doonaynaa inaynu ka baqanno oo ka cararno cadaabka Ilaahay. Ma cid baa doonaysa inay cadaab Ilaahay gasho? Waxaan leenahay war nabadgelyaa la qaatay. Waayeelkii haddaannu nahay nabad baannu dadka ugu talinnay, nabadgelyaannu u fadhiisannay, waannu ku heshiinnay, waannagaa wada soconna, waannu idiin ku nimi, ilin ilin baannu u gaadhsiinnay dadka, miyigaannu ugu tagnay. Waxaan leenahay war kala shakiga ha la joojiyo.
Marka waxaan leeyahay dhinac walba waxbaa laynaga tusa. Reer Dararweyne waxaan kula talinaya oo ka codsanaya walaal, ilmaadeer, ilmaabtiyo, habaryaro, eedooyin, kulli magaceenna wanaag dambe mooye, Darar Weynaa wax xumi ka dhaceen waxsan mooye waa inaan la maqlin.
Colaaddan waxaa ugu badan ee hurinaya waxa weeye waa qurbajooggiinna. Qurbajoogga gobollada kale muxuu qabtaa? Qurbajoogga gobollada kale Muxuu qabtaa? Jaamacadaheenna Tacamuud baa ugu horraysayoo qurbajoogga reer Boorama, reer Booramaa sameeyey. Ta Hargeysa reer Booramaa sameeyey. Ta Burco qurbajooggeedaa sameeyey. Qurbajooggiinnu muxuu sameeyey? Miyaad iminka tilmaami karaysaan waxay sameeyeen? Waar ninkee tilmaamaya? Waar gabadhee tilmaamaysaa? Waxaynu u baahan nahay dadku inuu fakeraabuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dadku inuu hore u maraabuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dadku inuu nolol mar walba nolosha uu joogo nolol ka wanaagsan uu helo. Maanta waa maalinoo waynu noollay, waa in lagu fekeraa berita midtan ka wanaagsan inaynu ku noolaanno.